Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale maalinba xidigan soo qaadan doono, gaar ahaan saxiixda cusub. Maantana xidig cusub oo koox cusub ku biiray ayaan ku dul istaagi doonaa, iyadoo sidoo kale qeybaha hore aan umuuro kale ku eegi doono. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad waad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay iyadu soo qaadatay wiilka Eduardo Camavinga. Dabcan Camavinga shakhsi ahaan isaga kama hadli doono oo xidigan ka hadli doono, gadaal baan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa silsilado iyo weliba sheekooyin maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayo ku saabsan xidigihii da'yarada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba isbedeladii ku dhacay iyo qorshihii Perez iyo heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay in aan markaa dib u eegno, iyadoo sidoo kale qodobada kale aan eegi doono. 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka waxay ku asteysan tahay maalintii loo asteeyey in la ciyaaro kulanka Clasico horyaalka wadanka Spain, Barca iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan. Dabcan isla maalintaasi waxaad arki doontaan Mbappe, Neymar iyo weliba Messi, haddii aysan dhibaato kala dhicin, in ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Marseille, islamarkaana halkaa Clasico iyadoo laga ciyaari doono. Macnaha halkaana Clasico ayaad ka sugaysaan. Sidaas daraaddeed su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaasi Clasikada kee la daawan doona, innagoo sidoo kale og isla maalintaas in la daawan doono Cristiano hogaamin doona weerarka Manchester United oo ka hortagaya Liverpool. Sidoo kale Clasikadaasi tee la daawan doona? Macnaha kulamo waaweyn oo sidaas lamid ayaa Yurubna ka dhici doona. Waxyaabahaas oo dhan waxaan kugu soo qaadanaya oo aan ku leeyahay horyaalka wadanka Spain Clasikadiisii sidee baa loo daawan jiray. Inta aan gelin ka hor, Ancelotti dhowaan baa la weydiiyey, waxaa layidhi: "Ka waran dareenkaaga aad ka qaaday Mbappe in adiga kubadda cagta Madrid ay doonatay?" Waxa uu isagu sheegay horyaalka wadanka Spain magacyo waaweyn ay joogaan, islamarkaana naadiga Barcelona mawaahibi haysato, si lamida Atletico, si lamida Madridna xidiga ay joogaan. Waxaa jirtay markaa ninkii Mourinho isagu inuu ka hadlay, islamarkaana wax badan uu ka sheekeeyay dhowaan. Intaa Mourinho hadalkiisa aan gelin, sanado ka hor ma jirin cid ka sheekeyn karaysa in horyaalka wadankaasi Spain ay joogaan xidigo cajiiba, laakiin kadib sanadkii 2018-kii, 2017-kii iyo weliba 2020-ka, horyaalka wadankaasi Spain wuxuu muuqanayaa mid Barca iyo weliba Real Madrid ay noqdeen kooxo caadi ah badelkeeda halkii fooqa sare iyagu hore u taagnaayeen. Mourinho maruu ka hadlayay kulanka Clasico wuxuu sheegay Madrid iyo Barcelona kulankoodu 500 milyan adduunyada in kulanka ay u fariisanayso, isla markaana ay daawanayso. Sidaas daraaddeed wuxuu ka hadlayay muhiim siduu ugu ahaa marka la eego. Dabcan waxaad ka garan karaysaa Real Madrid iyo Barcelona iyo horyaalkuba in sanadkii 2009-kii ilaa 2019-kii Ballon d'Or-ka iyaga unbay isu dhiidhiibayeen, marna Barca, marna Real Madrid. Waa marka keliya markaasi Ronaldo iyo Messi lasoo dhexgalay oo Modric isagu qaaday ayaad ogaadeen. Real Madrid sanado yar ka hor waxaa jiray markaasi iyadu in xidigaheedu averagekeeda lagu sheegay inay ka yaryihiin 25 sano. Dabcan averageka xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid waxaa jirtay warbixin sanadkii 2017-kii in ay ku qiimeysay bogga rasmiga kooxda Madridna waad ka heleysaan the averageka markaasi, the average ageka markaa 25.2, 25 sano baa lagu qiimeeyey. Halkaas waxaad ka garan karaysaa marka in naadigu hadafkeedu ahaa xidigaha da'yarada diiradda inay saarto badelkeeda xidigaha kale. Fiiri Zinedine Zidane, waqtigaasi naadiga kubadda cagta Madrid uu joogay, kooxdu waxaa kusoo biiray xidigo dhowra. Kooxdu waxay ka hadlaysay da'yare inay u badnaan doonaan. Ashraf Xakiimi oo waqtigaas 18 sano jiray. Sidoo kale naadiga markaas waxay ka hadlaysay Luka iyo weliba xidigo kale. Markaad eegtid sanadkii markaasi 2018-kii oo kale, Andriy Lunin ayay kooxda markaas soo iibsatay, hadda waa lasii iibiyey. Sidoo kale Jesus Vallejo ayay soo iibsatay kooxdu, lasii amaah baa lagu diray, haddana waa la soo celiyey. Theo Hernandez isagu waa cajiib, isla markaana dambeedka ugu fiican xilligan. Haddii aad ka hadlaysid dambeedyada, waad soo qaadanaysaa ninkii Ashraf Xakiimi ahaa. Theo Hernandezka Milanna kama tegaysid. Labaduba naadiga kubadda cagta Madrid bay ka tageen. Siyaasad daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid ma haysato dambeed midig, xidigoodii ugu fiicnaa marka isagu way iska direen. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa mushkiladii markaa Perez xidigaha daayirada in aysan hirgelin ama qorshihii inuusan guuleysan, sababtoo xidigaha Madrid maanta jooga da-da 30-meeye ayay markaa u dhexeeyaan.
Xidiga Brahim Diaz, superka kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Odegaard wuxuu ahaa xidiga cajiibka ee 2015kii la keenay ee la tilmaamayay isagu Xavi iyo Iniesta inaan loo baqi doonin booskooda inuu gaari doono, laakiin aakhirkii Arsenal buu isagu Malaki ka doortay. Ceballos weli ilaa hadda xaalkiisu ma qurux badna, ima Asensio lama hayo, Sergio Diaz haba sheegin, Vinicius Junior iyo Rodrigo labada xidig ee la tilmaamayo. Waxaan qorshahan kugu sheegaya warbixintan uu qoray Dermot Corrigan aan kugu soo qaadanaya waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee Madrid xidigihii ay doonaysay daayarada inaysan qorshahoodii hirgelin sanadkii 2017 ilaa 2015kii, siday u sheegeen xidigo daayare inay keenayaan, laakiin aakhirkii way iibiyeen. Macnaha waxaa loo iibiyey xidiga Kylian Mbappe dartii sanadihii lasoo dhaafay xidigahaasi iyagu loo xaaqay. Marka Mbappe miyay ku saxantahay Madrid? Waqtigii waayuhu baa noo sheegaya in waxaasoo dhan ay u sameeyaan. Gesta kale, horyaalka wadanka Spain oo dhan xidiga ma joogaan marka la eego superstars ah. Mbappe Madrid waxay u doonaysa waxay tahay in shacbiyadda horyaalka wadanka Spain kow ay ka noqdaan. Shacbiyad markaa tahan waa in taageero badan aad leedahay. Marka la eego Ronaldo, 330 iyo dhowr milyan ayuu bartiisa Instagram-ka ku leeyahay. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee PSG, xidigeeda Messi 200 iyo weliba 76 buu isagu ku haystaa, 159na Neymar baa lagu sheegaa. Markaad eegto horyaalka wadanka Spain, fiiri horyaalka Ligue 1 ayaa kow ka ah xidigaha ugu shacbiyadda badan marka la eego. Fiiri, 42 milyan bay wada haystaan Benzema iyo weliba Suarez, Griezmann 34, Piqué-na markaasi 19, Vinicius ayaa ugu soo dhow oo 11.6 milyan isagu haysta. Marka waxay ku tusinaysaa in mushkilad ay qabaan horyaalka wadanka Spain, naadiga kubadda cagta Madridna iyadu ay u doonatay Mbappe sidii shacbiyadda horyaalka wadanka Spain ay u soo celin lahayd, laakiin maysan helin. Warbixintan waxaa qoray Dermot Corrigan oo ka howlgala shabakada The Athletic. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund dagaal adag bay geli doontaa, sida kelmadu macno u leedahay xilciyaareedka soo aadan. Marka laga hadlayo dagaal, ma sahlana suuqa kala iibsiga markaasi nin uu wakiil ka yahay ninkii ahaa Mino Raiola adigu inaad gacanta ku haysad, isla markaana aad u diidid isagu inuu baxo. Dabcan fursad weyn ayaa hortaala ninkii Mino Raiola ahaa. Dabcan xilciyaareedka soo aadan dagaalka adag ee markaa la wadageli doono wuxuu noqon doonaa liajli xidiga Erling Haaland. 75-ka milyan wiilkan nin kasta ilkaha buu kusoo qabanaya, laakiin wakiilkaabaa gowracaya mushaaraadka waalida ee ninkan, islamarkaana lacago waali ayuu dalban doonaa. 2022-ka waxay noqon doontaa dagaal adag. Weliba xitaa waqtiga wuxuu sheegay ninkii Mino Raiola ahaa inuu caafimaadi doono, mas'alada iqtisaadka markaasi ama dhaqaalaha kooxahana si weyn markaa isbedel ugu dhici doono. Hadda waxaa leeyahay ninkii Erling Haaland ahaa xilciyaareedka dambe 75 milyan buu noqon doonaa. Naadiyadii o dhan way isku dagaalayaan. Ma fududa in naadiga markaasi Real Madrid ay qaadato, in Barcelona ay qaadato, in Manchester United ay qaadato, walaa naadiyada kale uma fududo. Maxaa yeelay ninkan lacaga waaliya toddobaadkii 1 milyan ayuu mushaar ahaan lacaga sidaas u dalbanaya, ama lacag ku dhow 800,000 oo euro. Waana wax mushkilad mushkilad dhaaftay marka la eego ninka. Marka waa ninka macaashay naadiyadii Dortmund waxaa uga daran isagu. Markaa waan arki doonaa xilciyaareedka dambe yaad is leedahay Erling Haaland wuu calfan doonaa kadib markii aanu aragnay suuq dramatigala. Maanta waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weeryahankeeda ninka la yidhaahdo Dion. Dion waxa uu isagu ka tirsan yahay safka Barcelona kadib markii heshiis shock ah ama lama filaan isagu ugu biiray, cidna maysan saadaalinayn. Waxaa jirtay qalinkii Dermot Corrigan warbixin habeenkii xalaytole ku qoray shabakada The Athletic maran akhrinayay, waxaa ku jirtay su-aal uu isweydiinaya ama xitaa mid ka mid ah khubarada suuqa ayaa la weydiiyey. Isagu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Barcelona haddii xaaladeeda caafimaad iyadoo ay ku jiri lahayd, miyay doonan lahayd ninkii Memphis Depay ahaa, macnaha xidiga superstarka kooxda kubadda cagta Barcelona? Dabcan hubaal xidig ka fiican hadda kooxda ma joogo, mana soo helaysa hadda tirahdo xidig ka fiican ayaa Barcelona ka raadinaya ninka la yidhaahdo Memphis Depay. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa buu leeyahay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Su-aashaasi waxay koobaysaa guud ahaan wax walbo aad uga baahnayd inaad iska weydiisid dhaqaalaha kooxda. Haddaba Koeman muxuu ku doortay ninkan? Inta aan imaano, horta calaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa Barcelona iyo weliba naadiga Sevilla. Sevilla isagu wiilkan ma doonayn inuu sii joogo sababo ku aadan kaydka markii wiilkan u galay Yusuf Nasayri. Sidaas daraaddeed naadigu way fakartay intee adigu kuu dirnaa ninkan. Isagu waayo qurux badan kuma uusan soo lahayn horyaalka wadankaasi Ingiriiska, fashil sida kelmadu macna u leedahay ayuu kusoo dhammaaday waayihiisa ama tijaabadiisa. Horyaalka Bundesliga xoogaa gool aan badnayn, Holandees noocma ma xumayn marka la eego, waayo horyaalka wadankaasi Spain xitaa 48-diisa kulan afar gool unbaa laga helay. Waa wax markaasi 230 daqiiqo u baahan yahay in kulan gool uu kaaga dhaliya ama xitaa wax la mid ah. Holland markii uu ka ciyaaraya boqol iyo dhowr iyo labaatan gool buu isagu dhaliyey, waana wax macquula marka la eego qiimo sidaasi isagu in lagu soo qaato. Dabcan.
Horta waxaad ogaataan wiilkan isagu inuusan bedel toos u ahayn ninkii Griezmann ah. Dabcan laacibkan laacib klasiki ah, laacib markaa bokiskaas kugu jiraya, ku fiican markaasi madaxa ama xitaa kubadaha hawada ama xitaa kubad markaasi xidig uu ka dafay, maadaama isagu yahay xidig aada u xoogan bokiska, isagu waa noocma xidig aada u wanaagsan. Sidaas daraaddeed waa la macquul in markaa uu kula tartamo ninkii Braithwaite ahaa ama xitaa uu ka fiicnaadaba, waa suuragal, laakiin rajo badan ma jirayso. Laacib markaa kaydka ku ogolaanaya laga yaabay waxa ugu fiican isagu inuu la yimaado, sababo ku aadan macalin Ronald Koeman oo isagu soo saari kara, sababtoo ah ninkan waa Holandees, horena oo usoo tababaray. Waa laga yaaba marka waxa ugu fiican isagu inuu helo, maadaama isagu uu dalbaday ninkan in loo keeno kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed ninkan isagu wayo qurux badan wuxuu kula Holland, laakiin wayihiisa kale Ingiriiska iyo weliba meelaha kale ma ahayn kuwo guuleystay. Cilaaqada wanaagsan ee Xavi Barcelona qayb bay ka ahayd, iyo weliba ninkan uu isagu doonayo kooxda inuu isaga tago kadib markii kayd markaa wiilka isagu ka galay. Marka wax walba waxay koobayaan Barcelona way ka fiican tahay ugu yaraan naadiga kubadda cagta ee Sevilla magacahaan marka la eego, sababtoo ah inta markaa Sevilla keed aad ugu jiri lahayd, anigu Barcelona keed ayaan ugu jiraa, waa kelmad weyn oo qof kasta hortaada taagan kaaga leexanaya. Marka horyaalka inkastoo uusan sahlanayn oo markaa Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba Atletico ay markaa ku tartami doonaan, gaar ahaan Atletico kaalinta koowaad musharaxa koowaad la siinayo kadib markii ay qaadatay Griezmann, horey u weystay Suarez, doorka isagu ninkan uu ka qaadan kara la garan karayo. Marka waan arki doonaa, wax badan ayuuna samayn karayaa marka la eego, waana waqtigii waayuhu ayaa noo sheegaya. Marka Dion haddaan soo koobno, heshiis kayd ah kooxda wax uun kusoo kordhin karaya, laakiin laacib hami badan aan la gelinaysa. Markaana cid kastoo Barcelona way ogtahay markaasi, ama dadka wax fahamsan baan ogahay in iyagu markaa laacibkanay ogyihiin laacib keliya booska in lagu buuxiyay, isla markaana xilciyaareedkan xaaladaada kooxda ay marayso inay uga gudubto. Haddii uu guuleysto way iibsanayaan 10 milyan, 12 milyan meelahaasi. Haddii uu fashilmana kooxdu suuqa ayay dhigaysaa. Heshiiska Dion maanta halkaa buu inaga egyahay. Heshiisyada maalmaha kale ayaan ka hadli doonaa. Salaam.